Welcome to Diridhaba.
Dirre diridhaba, hoy dirre diridhaba, dirre diridhaba, hoy dirre diridhaba. Wa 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 wa.
Maanta xaggeen tegaynaa, guys? Diridhaba in the building.
3 hours later.
Adaa xilkasnimo ku wacan, xaniya kuma galo masay, xogteennana nacab ma helo, kubaatahay xilaajanno, kubaatahay xilaajanno.
Isa boys, waqti dheer kadib Diridhabaan nimid iyo rafaad kadib. Wallaahi xaaladan galna horta lagama sheekeyn karo. Anigu horta sababtan fiiriyo usoo duubi waayey ee nii dhihi waayey xaggan iyo xaggan soo maraynaa, dee beeni ma sheegay, waan ma tagay, xulbad baan ilan soo cunay.
Anigu horta wallahi horta raggii hore birta habana ma karaysaa. Waagii horena waan ka shaqayn jiray halkan iyo herer baan ka shaqayn jiray oo dukaamo badan baan lahayo ile bada bada kale, wallaahi billahi ma garani. Marka anigu hama noqdo birta caanaha geeligan ka samaysanaa baniyo kuwa halkan isagu wuuba iska siidayba sida boy naga gabaab.
Maxaa la seexan? Waa kana Ilaahay baana le. Maxaa madaxaasna sida ninkan horta ama tagoon cirka Ilaahay arkaan dhaa ugu eego oo dhulkan eegaya niyo.
Yani xaaladahan soo marnay ood maqlayseen, haddana saa kuma raja dhiganay, banaankaan u baxaynaa, waan naga waalaynaa. Diridhaba waxay tahay iyo waxay soo ahaydba caawa ni tusaynaa.
Oo marka ama waxaan noo haysataa adhi soo daaqayo markii soo celiyaan.
Weliba Xamse Maate waa ninka keliyaata ugu codka macaan marka Qur-aanka la aqrinayo, marka heestan ugu codka macaan. Wax ku cod afka laga dhigo.
Bombalanay.
Mayaho.
Ninka ligu codka macaan maana jira jige.
Annagii saaxiibkay waxaan joognaa magaaladanan, yani meelna aana ka aqoon, balse laakiin meeshii naga soo horbaxdo inaan duubnaan isku dayaynaa. Fiiriyaal qurux badanna waan nii soo dayn doonaa insha Allah, waad arki doontaan de guys. Ninka kaameramanka iya waa saaxiibkay Maatiyo, cid kale maahe.
Maanta waxaan isku dayanaa insha Allah waqtigeena inta ugu badan waqtigeena inaan ku qaadno magaalada Dirdhaba.
Marka magaalo kale aan tegaynaa, dee Diridhabaan dhex joognaayo.
Ha, yani waxaan ka wadaa hadda yani wadadii badneed aan seexanaynay iyo fadhiga badan waan deynaynaa. Waxaan isku daynaa inaan magaalo dhex galno oo magaalo dhex ku dubno.
Muus meesha ugu hadalna soo iska daynaa.
Muuska waa saan ku ekaad markasa.
Haban horta ku sheego.
Muuska.
Dadka ku weydiiyo haban. Jigjiga ciideedu aad bay u kululaatay horta marka hore. Laakiin hadda markaan sii u eegno tan waaba naar naar baa la dhahaa. Xalay waan seexan weyne. Xariifkan xalay tole dabadiisaan fresh moodayo. Kaala deere.
Wareega Soomaaligaaga sax baad ka dhigtay, saaska uga hadal marka YouTube.
Waa ramaal YouTube-ga insha Allah markaa YouTube bilaabo.
Soomaali ma hadlaya?
Ayaa Soomaaliga ayaa soo dhigay. Laakiin inta kale waa sidee aan gaasinaya lawla kata waa diye.
Hadda waxaan joognaa qabalayga toddobaad ee magaalada Diridhaba. Xaggana waxay u egtahay haddii Jigjiga loo eego, yacni meelaha yaree Zero Andiyo kale. Wallahi horta waa magaalada keliya.
Imiga gaar ahaan waxaan marnaa qaba toddobaad, weli waxaan kas dhex maranaa ashawaagii, bal sidaa uga qabo, bal sida tahay iyo si nooc egtay.
Ashawaa baa lagu tilmaamaa meeshan, waa meelaha lagu iibiyo weelka, sida qalabyada guriga, daracyada, wax walba iyo waxa shamaca la dhigo. De meeshan waa kow eega kow baan nii taaganahay, waxaa meel weli maanan soo gelin. Ay si ila socdo inaan xaggan korka iskaga xidha maahane.
Ay si lama leedahay.
Wallaahi waan socon kari leeyahay. War bajaajinku jirin ka soo saa ka soo dhabal kamerada.
Laakiin sidaas mid dhibaataan ku haya. Sax. Maaragtay YouTube-kaaga badana kommentiyada markaan akhristo waxaa lu dhahaa maxaad usoo gaabisaa muuqaalada mise maxaa usoo yaraysaaba? Waxaa ka sabtaa 10 daqiiqo, 9 daqiiqo.
Haddi kadib 20 daqiiqa.
Laakiin hadda waxaa isku daydaa inaad 25 daqiiqo muuqaalada yani inta
Anigu waqtiga waan nii soo dheerayn karaayo, waqtiga waan nii soo badin, laakiin idinkuna daawashadeeda lahaado hayaga yaraan laho ee qirtaa maanta. Eeg, jaam biniaadaneed baan galnay, taraafik muna joogin, shil xun baan galnay, waan badbaadnay eega. Dee waan isla soconaynaa, waan arki doonaa. Saad ujeedaan ma guys, waxaan dhex joognaa magaalada Diridhaba, meesha dharka waxyaabaha badan lagu iibiyo, suuqa suuqasho waa la yidhaahdaa haddana khaldanayn, soo saa maaha? Markaa.
Waad aragtaa suuqu suuq qurux badan yahay, balse weer qabo fiigo saas hadda noo hadhay meelaha, yacni meeshan dad badan ma joogaan baa laleeyahay. Hore markaan usii yar soconno, suuqii ugu weynaa baan gali doonaa insha Allah, walaan arki doonaa hadde.
Kaga tagjiga magaalada ka qurux badan inta dhanto ka dhisaan macaan magaaladana, laakiin way ka foorsi badan tahay. Damay suuqan waa suuqa ashaawada oo yacni waa suuq kaliya tee loo soo doonto wax walba, everything force baa laga raacaa. Yacni waa meel u gaaran kule soo inaga Jigjiga ma jirto meelo badan force laga raaca. Waa biyo xidheen, waa waxa weeyaan maxaa la dhahaa hadda
Guys, xaggana waa webiga Abay.
Webiga Abay ma
Maxaa weeyaan hada meeshan?
Waa bridge-kii.
Bridge.
Subscribe.
Sax.
Waan ugu soo noqonayaa, waan ugu soo noqonaa. Hay hay.
Waxaan ku suganahay meesha ugu bajaajyada badan leh mise ugu foorsada badan leh. Dee magaalada waad arkaysaa, saylad baa la moodaa mise meel yacni sida xoolahoo kale loo iibiyo kale. Meeshan aad ujeedaan waxa weeyaan meesha ugu foorsada badan leh. Talow dadkan waxaan la yaabay, maad garanaysaa, waxaanoo foorsiga eega rakaab bay sugayaan. Dadku xaggee ka imanayaan? Dadka intanoo dhan buuxin doonaya. Dee halmar halmar xitaa hadday buuxiyeen la geray, ilaan maanta o dhan inay soo noqnoqdaan baa la rabaa, inay yacni ku soo noqnoqdaan baa. Xaggan saana loo sheegay waxaa la yidhahdaa magaceeda number one, number one-ka Diridhaba haddaad maqasho xaggan weeyaan. Meesha yari qabow ee nafiska kan xabagta soo cabaynin adaa keliyaata, yacni 30% ay Soomaali kaga nooshahay. Yacni xabashada ku nool laftirkooduna Soomaali way wada yaqaanaan. Annagu hadda waxaan la hadlaynay, yacni kameerada way diideen inay kasoo dhex muuqdaan xabashadaasi. Qofkaan la hadlalnay Soomaali kula hadalnay xaggaa af Soomaaliga ku hadlayaa xabashi haddana. Meeshana waa meesha nalooga keeno hudheerka boondaaga loo yaqaano, mise yacni dharkanaan xidhanno, dharkan weyga kan xidhan yahay hudheerka.
Waa boonda, waa.
Boondaa weeyaan, waa meeshaasaa la yidhi, waa meesha dhararkii waxa lagu iibiyo. Haddana waxaan u soconnaa waa highwayga, yacni highwayga ugu weyn magaalada Diridhaba mise waddada ugu weyn ugu bilicda qurxoon. Waan isla arki doonnaa namarsha, guys. Si aad ujeedaanba guys, waxaan dhex fadhiyaa yacni view waad aragtaa marka ama waxaan ima sheegay quruxaan tahay nima dhahayo, qolxun tahay nima dhahayo. Yacni wallaahi waddadan markaan arkay inaan waddan kale dhex socdaan ismooday, Yurub iyo waxinaan dhex socdaan ismooday. Diridhaba dalkeedii way dhisatee. Idinku maxaad qabanaysiin? Namar bileegan xagee yo haddaad meeshan cawska dhex marto 30,000 ayaad bixinaysaa. Eega xaggaa yar baad ku yar istaagtay saas 100 riyaal, laba jeer baad ku istaagtay 200.
Dariiqan baaskiilkeedna haddaa martid 3000 wallah.
Ma haddaad lo ku dhex marto?
3000 baa lagu qaaday.
Meesha yar tareen baa mara.
Usheeg, usheeg.
Tareenke wallah.
Tareen baa maradde.
Waa tareenta.
Wallaahi dheh.
Akiya war magaaladii waa maxay daniyo?
Waddadan aad arkaysaana waddadii tare.
Nin waa Maraykan caadi.
Guys, maanta waxaan isku dayayaa inaan bal xabashi ku hadlo, yani anoo wadankii xabashida jooga. Salaamno indelo Terens mano soo dhawow simi mano inay Cabdiraxmaan isu simi mano.
Kana
አዎ።
Hay, gabadha kalena weydiide.
ቆንጆ አለ።
Gabadha kalena weydiide.
እኔ grade 5 maxay dhahdaa iskuul gaadhiga tahay ka daro maxay dhahdaa? Walaa guys, anu waxaan isku dayaa inaan xabashi ku hadlo, laakiin raggana isiraya marka inaan isla hadlaa isku daray. Yani inay jawid shaal xabashi seed.
War iyadu waaweyn bay ku hadlaysaa, adigu waaweyn ma garanaysid.
May jooga.
Adu jaawataa waa wataa.
Sida waxaa lagu
Kasiga amaanaya jaawataa le.
Is right.
Ah, inay yawad shaal xabashi seed aan wada meerheed.
Kaka Ingiriis isku raadaya amani ma.
Yeah. Guys, waxaan samaynaynaa inaan meeshan ka kacno oon magaalada ku yara dhex noqono. Inkastuu mikrofoonadii waxaa naga damayn, laakiin moobilkaan ku qaadaynaa codka. Dawaan arkaynaa fiidiyowgana suu qurux badnaado. Inaad subscribe noo saartan waan rajaynayaa. War asxaabtaada maxaad leedahay de?
Habuni.
Waxaan leeyahay aniga ma xidhnay, Ilaahay maga xidhan.
Dee dembigiiska dhaalaga kan garac weeyaan buu. Okay, bye.
አመሰግናለሁ። እሺ wow በምኔት አመሰግናለሁ።
Haddana waxaan joogaa meesha yacni ciyaalkii waxay ku ciyaaraan.
Inaan galeen rabi wallahi, laakiin way xiran tahay. Yani haddaan meesha ka dul dhaco in ganaaxi laga qaadan ka cabsanayaana meesha bilaa lacag ku jooga. Dee waa sax, iyaga wiilkan aan qabanayna in bal weydiinayna. Ey, salaam no salaam ale inay Soomaali no ya.
Aye.
ድሬዳዋ ቆንጆ ነው ወላሂ።
ፊያን ወየና።
ድሬ ማሀድ ምን ማን ነው? ሰላም ነው ማማ። I love you, I love you mama. And yani wallahi aad bay meeshan u qurux badan tahay. Wax kaloo dhaho ma garanayo, guys. Yo, waa ujeedaan, waan iska soo nafsay, waa soo qubaystay, waa soo qadeeyey. Marka hadda ayuu fiiriyogan inoo sii socon doonaa. Markii moobeelku naga damay, yani mikrofoonadu way naga dameen, annagoon yani habeenkii maadaama safar soo ahayn waan dhacnay uun. Maxaan samayn karnaa? Wixii wada damay baan aragnay. Eegana waxaan usii soconnaa magaalada Jabuuti ayaan tegi doonaa dhowaan. Safarkeena xiga Jabuuti buu noqon doonaa. Eegana bal waxaan tegaynaa goobta ugu weyn ee lagu dabaasho magaalada Diridhaba. Waad ila arki doontaa kolley, waxaan igama hor dhacaye. Guys, waan dhimanay, waan socon kari weynay. Saad ujeedaan, nin waalan baa galay moodaa. Dee fiinaha baan xidhay, wallaahi billaah.
Sababta waxaa keentay ma garanaysaa? Waa kulaylka.
Dee kulaylka way dadku way garanayaane.
Kulaylka 90% 50% Etoobiya.
Waan go'nay. Sax.
Yani Etoobiya la wareegaya Jigjiga.
Sax.
Yaa 99% oo dhabala xaggan wallahi weeyaan.
Dee waan yaabanahay niyow, waa noloshan waa ta Jigjiga oo saddex jeer la laabay. Jigjiga kulaylkeeda dee cidna cid walbay garanaysaa. Wala caay iska dhignay.
Waxaa soo eegayaan.
Day ashaawada baraanjitowgii dhex joognaa. Wow.
ማናችሁ? እንዴት ናችሁ? ያለው ድሬዳዋ ነው አለን።
Subscribe.
አይ ይመቻችሁ። አራዳ ልጆች ናቸው።
አማርኛ ትችላለህ እንዴ? በድሬዳዋ ቆንጆ ያደርጋል።
አይ ድሬዳዋ ከተማ ነው ያለ ነው። አባቴ ከጓደኞች ጋር
ስም ማን ነው? ከተማ ስም ማን ነው?
ድሬዳዋ፣ ድሬዳዋ አሸዋ ሚና ፎቅ ይባላል።
Branch two.
አዎ አባቴ ይመቻችሁ።
እሺ፣ አመሰግናለሁ። ቻው።
Yo guys, waan imadnay goobta u baahnayn. Goobta u baahnayn meel kale maaha, waa xaggan. Yani waa arki doonaa hadda quruxdayda buushaa tegaynaa, waa dabaalan doonaa insha Allah. Dee inaad nala socotaan baan rajaynayaa. Isla socod wanaagsan.
Waxay ila tahay meeshan oo kale, meelahan oo kale inay tahay meelaha jawiga loogu talagalay raaxada, waqtiga qaado.
Meesha ma garanay hayo. Guys, diinkan aad arkaysaan wuxuu jiraa muddo 20 sana ah say noo sheegeen. Ku kaloo kasii weynna wuu jiraa, kaa weynna waan tusi doonaa. Ninkan wuxuu jiraa 20 sano, magaciisana Xuseen baa la yidhahdaa. Waa kan gabadhana Caisha la yidhahdaa. Soxote gabadhana Caisha la yidhahdaa.
Waa kii qaba weeyaan.
Waa kii. Wuxuu jiraa, waxaa la yidhi 120 sano uu jiraa, 120 sano uu jiraa. Bal maanta.
Waa kuwa ware gacanta ku goosan ware.
Wallah.
Wallaahi bila ware. Maxaa reer baadiyaha niyo.
Haye, waxaan ka nimaadna diinashiya waxaa dee Meeshaan galaynaa.
Oo nigis. Meesha laftirkeeda waxay u baahan tahay.
Gabadhana waa saaxiibadda iska barta.
Meesha waxay u baahan tahay waa meel ma kulli aad bay u qurux badan tahay meeshan, aad iyo aad, dhir ahaan, xog ahaan. Waraa meeshan lagama shekin karo waraa ma.
Haa wallaahi, meel meel laga sheeg ta iska gala waa caadi, annaguna soo galaynaa.
Meeshan Haddii meeshan meelo ka mid ah aan horey usoo arki lahaa ama aan tegi lahaa
Noloshii kugu filan.
Nolosha ku filan, laakiin meeshan maaha meelihii gaagaabnaa maaha, waa meel aad u dheer weeyaan, waa lagu dhiman karaa.
Allah, war meeshu aad bay u qurux badan tahay.
Waa nigi.
Marka waad aragtaan say dadku u baashaalayaan. Fiidiyogeennana meel si qurux badan buu u socdaa insha Allah. Nolosha maanta wana noo socdaa.
Laakiin arrin meesha ku liqdaaniyo ood geli kari weydaa.
Maxay?
Meeshan ama ku liqdaa.
Iman liqaysa waa meel liqdo ma jirtay. Ay iska dhigniyo meel liqi karaysa ma jirto meel. Marka
Come on, come on. Laakiin Fiidiyoga xiisa dhicina, aan naga xiisa dhicina, muuqaalada aad bay ugu badan insha Allah.
lacagta shubaynaa.
Adaa xilkasnimo ku wacan, xaniya kuma galo masay, xogteennana nacab ma helo.
Cash lacagtii waa soo ii biri baa kusoo shubaynaa hadda. Yacni dhowaan waan galaynaa meeshan, fiidiyo qurux badanna waan ka duubi doonaa. Bal waa arkaynaa hadda fiidiyogeenu soo qurux badnaado.
Adaa xilkasnimo ku wacan, xaniya kuma galo masay, xogteennana nacab ma helo, kubaatahay xilaajanoy.
Hadda ka soo baxnay meeshii, saa u jeedaan indhaha iyo meel walba wallaahi buluug bayna noqdeen. Yacni fiidiyogeena horta ilaa caawa uu socon doonaa insha Allah.
Meelo qurqurux badan oo meeshan kasii qurux badan waan tegi doonaa. Meeshan bilicdeeda iyo waqtigaan ku qaadanay, waqtiga quruxda badan la wada arkayseen.